Jacayl dalkoo dhintiyo dhalasho waad leeday, anna dhalowda beerkiyo xiskaad iidha xurdaaye.
Indheehiyo asluubiyo milgiyo dhaqasho waad leeday, anna dhalowda beerkiyo xiskaad ii dhuxurda.
Waa tahay, waa hagaag. Waxaa la soo gaadhay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii dal iyo dibadba inaga soo gaadhay subaxnimadan saaka oo Khamiisa oo bisha Februarina ay ku beegan tahay 2 sanadka 2017-ka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Cumar Camey ayaa ka tacsiyadeeyey dilka saddex qof oo la sheegay in kooxda Daacish ay madaxa kaga jireen meel u dhow degmada Qandala ee gobolka Bari. Waxa uuna intaa ku daray in dowladdu ay tallaabo adag ka qaadi doonto kuwii falkaasi ka dambeeyey ee weliba dadka dilalka qorshaysan ka geysta Puntland.
Marka ugu horeysa waxaan ka odhan lahaa dadkaa la laayay reer Puntland waxaan Ilaahay uga baryayaa in yani Ilaahay uu dambi dhaafo. Definitely gacan ka xaq daran baa dishay. Qaraabadii, eheladii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan baan leeyahay. Arrintaasi waa ay jirtaa sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Nimankanina dee mar walba waxa weeyaan niman ka soo horjeeda nabadgelyada iyo nolosha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ayay ka soo horjeedaan. Dowladda Puntland tallaabo cad bay ka qaaday, adduun weynuhuna wuu ogyahay in yani meesha Qandala la yidhaahdo ay dowladdu dib gacanta uga qabsatay, laakiin nin tuuga oo wareegaaleysanayo oo marka yani laga yaabo xilliyada qaar inuu soo baxo oo dadka Soomaaliyeed aan waxba geysan waxyeeleeya. Waxay la tahay dee taa dowladaha inaga awooda badan ee inaga dhaqaala badan ee inaga ciidamo badan.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar ka dhacay magaalada Boosaaso oo koox hubaysan ay ku qaaday baray lahaayeen ciidamada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in kooxda hubaysan weerartay ciidamo bar kantarool ku lahaa isgooska waddada weyn ee laamiga ah ee la yidhaahdo Jidka Soddonka. Saraakiisha ciidamada Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay rasaas ku fureen ciidamada, kadibna iska horimaad hubaysan uu halkaasi ka dhacay. Ururka Midowda Afrika ayaa isku raacay inay ka baxaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah, balse go'aankan weli looma dhammo, iyagoo ay mucaaradsan yihiin qaar ka mid ah waddamada Afrika oo ay ka mid yihiin Nigeria, Senegal. Waddamada South Africa iyo Burundi ayaa horey uga baxay maxkamadda dembiyada caalamiga ah, iyagoo ku eedeeyey inay liiday qarannimadooda iyo inay beegsanayso qaaradda Afrika si aan cadaalad ahayn. Afar ka mid ah shan kursi oo ay lahaayeen madasha qaran iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa maanta doorashadoodu ay ka dhacaysaa goobo kala duwan. Kursigii ugu horreeyey ayaa dib u doorashadiisa ay ka dhacaysaa magaalada Garowe, iyadoo mar kale lagu doortay xildhibaankii la laalay doorashadiisa Cabdi Maxamuud Maxamed. Madasha qaran ayaa ogolaatay in xubnihii loo diiday inay ka qayb galaan doorashada ay dib u tartami karaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise badan ayaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo marka ay goorsheegtu soo gaadho 3 saac oo barqanimo.
Dhul jacayl dalkoo dhintiyo dhalasho waad leeday.